Fiidnimo wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa kamid ah qaar kamid a wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kormeeray xarunta diyaarinta warbixinta wax ka qabadka xukuumadda Dan Qaran 2022-2026. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray tababar la xiriira soo bandhigista xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee khudbad uga hadlayay horumarka warbaahinta ka jeediyay madasha toddobaad ee iskaashiga warbaahinta Afrika iyo Shiinaha ee ka socda magaalada Beijing. Wararka dibaddana waxaa kamid ah dowladda Etoobiya ayaa la sheegay ayaa lagu eedeeyay inay duqeymo ka geysatay gobolka Tigrayga. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarinta xarunta diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee 2022-2026 kormeeray. Wariyahena Nimco Xasan Cali ayaa warbixin inooga heesa.
Mudanayaal, sidaa ogsoon tihiinba, howlkan waxaa ka socday labadii bilood oo lasoo dhaafay warbixinta diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran 4tii sano ee lasoo dhaafay. Buugga weyn oo hortiina yaala runtii waa 3dii sano oo lasoo dhaafay ayaa lagu diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa maanta xarunta wasaaradda kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka, Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta, Mudane Daahir Shire Maxamed, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdixakiin Ashkir. Mas-uuliyiinta ayaa warbixin ka dhageystay kooxaha farsamo ee gacanta ku haya warbixinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee 2022 ilaa 2026, taas oo wasaaradda qorsheynta si qorsheysan uga wada ururinta, xaqiijinta iyo falanqeynta xogta waxqabadka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa mas-uuliyiinta si faahfaahsan uga sharaxay hanaanka loo marayo diyaarinta warbixinta, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in waxqabadka hay-adaha dowladda si nidaamsan loo diiwaan geliyo, loo xaqiijiyo, loona falanqeeyo si loo helo warbixin qaran oo ku salaysan xog iyo cadeymo rasmi ah. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka ayaa bogaadiyey dadaalka ay wado wasaaradda qorsheynta ah, iyaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in natiijooyinka iyo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya muddadii 2022 ilaa 2026 si sax ah loogu muujiyo warbixinta qaranka.
Waa arrin runtii halkan waxaa lagu soo bandhigay aad iyo aad u wanaagsan, qurux badan, juhdi iyo waqti badan la geliyey. Dhammaan ka qaybgalayaasha hawshan isku dubariday iyo maaragtay waqtigay geliyeen waa runtii waa ku ammaanan yihiin. Waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo in looga mahadceliyo mudan, iyo wasaaradda iyo leadershipkeeda hawshan maalinlaha halkan u fadhiya ee waqtiga badan ku bixiyey. Runtii waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Waan u jeednaa shaqada meeshaan ka qabsoontay, waa shaqo aad iyo aad u fiican. Keliya waxaa inoo dhimanaan doontaan u malaynaya inaan u gudbinno bulshada oo ay si sahlan ku gaadho.
4 sano dadkii joogay baan ahayn. Muddadaasna runtii wixii Ilaahayna karsiiyey baa la qabtay, oo runtii wax badan baa qabsoomay sida hadda muuqato. Inta dhimanna Ilaahay baan u kaashanaynaa, waxaan rajaynaynaa ummadda inay qabsoomaan. Waxaan runtii bogaadin mudan in loo mahadceliyo mudan ee dadka ka shaqeeyey Horumarka aad aragtaan oo intaas la eg oo hadda aadan soo wada bandhigi karin oo runtii qayb yar un aad hadda un tusaale ahaan aad usoo qaadateen, dadka ka shaqeeyayn runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshaas in laga sii wado, aan hoos loo dhicin, kor loo socdo insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajaynaya.
Marka runtii wasaaradda qorsheynta waan u mahad celinayaa inay isku soo aruuriyeen shaqooyinkii kala duwanaa ee dowladdu ay qabatay 4tii sano lasoo dhaafay, oo buug weyn laga soo saaray oo lagu aruuriyey si ay rikoorka u galaan, oo beri sanawaadka kale oo soo socda rikoor loo hayo kuwa kale ee ku xigaahi maxay qabteen. Taasna horey u soo jirtay xukuumadihii hore iyo kulli iyo wax hadda la isku barbardhigayo. Marka runtii waa ka mahad celinaynaa, waa wax weyn. Kolley buugan xoog yar kuma bixin, waqti yar kuma bixin. Marka intii shaqadan soo qabatay, saaxiibkeen presentationka noo soo jeediyo si runtii professional ah oo xirfadaysan ugu soo jeediyana waa u mahad celinaynaa. Wasiirka iyo wasaaradda qorsheynta guud ahaanna waa ku mahadsantihiin, halkaas kasii wada. Dalkan intuu lahaa waa intaas, wixiisa inuu sheegto waay.
Bacdallahi waxaan ugu mahad celinayaa Wasiir Beene Beene iyo wasaaradda qorsheynta iyo shaqaalaheeda, agaasimaheeda si guud iyo si gaaraba. Marka hore uga mahad celinayaa shaqadan ay qabteen. Aniga horta nin walba meel buu wax ka cabiraahe. Shaqooyinkan oo kale marka la qabanayo, inta badan waxaa la arki jiray dad consultant soo la ajaanib ahoo oo dhex taagan waa la arki jiray. Feasibility annaga aan lahayn oo project hebla laga fuliyey maalgelisa laleeyahana waa la arki jiray. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed aqoon-yahano ah inay rikoorka intay dib ugu laabteen wixii aan qabannay ka dowlad ahaan, ka xukuumaddan qaran ahaan ah, ay isku soo aruuriyeen. Taa horta Ilaah ku mahadsan. Ilaahay ka sokoon waxaa ku mahadsan wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isku furnaasho muujiyay iyo wasiiradaha wasaaradaha kale si guud ah. Waxaan soo marnay xilli xog in la helo wasaarad kale iska dhaafe, wasiir tegey wuxuu ka tegay wasiirka kale uusan ugu imaanaan soo marnay, ma la qarin karo. Marka dabcan in hadda 4 sano iyo ka badan wixii soo yiilay la aruuriyo ee buug lagu qorane hadda horu kacaan samayno waay.
Runtii waxaana la yidhaahdaa oona lagu canaantaa waxqabadka lama soo bandhigo, aada uma muuqdo, aada looma sheeg sheego ayaa la yidhahdaa. Laakiin annaga warkeenna sida muuqata xukuumaddan qaran wuxuu ku yaalaa waraaqo iyo reports ayuu ku yaalaa. Mudane wasiiraada waa mahadsan tahay. Runtii annaga laftigeenna waxayna siinaysaa reflection ama waxayna siinaysaa suurad bay ka bixinaysaa waxqabadkeennii 4tii sano intii nasiibka u heshay inay soo shaqayso, inaan sanad walba helno isqiimeyn cusub iyo halka aan joogno oo aan taagannahay, annaguna aan isla wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeedna aan la wadaagno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa faray kooxaha farsamada inay dardar geliyaan howlaha harsan ee xaqiijinta xogta, tifaftirka iyo dhammaystirka warbixinta, si dukumentiga kama dambaysta ahi uu u noqdo mid taya leh, la isku haleyn karo, islamarkaana si hufan uga tarjumaya waxqabadka xukuumadda Dan Qaran muddadii 2022 ilaa 2026.
Wasiir Fiqi iyo Wasiir Xasan Macalin iyo Wasiir Roobowba, wasiiradii fursadda u helay inay 4ta sano dhammaysteen oo dee waxqabadka laga sheekeynayo min bilaaw iyo dhammaad horta dee baan iskula jirnaa. Marka annaga I think we are privileged more than other people aan maleynaa. Sidoo kale wasiirka waa almost half waqtiga oo laga sheekeynaa, 2 sano ku dhawaad asagana wuu joogay. Cabdixakiin asagana lamida tiimkii lasla bilaabay. So marka we are very privileged marka inaan min bilaaw iyo dhammaad wax laga sheekeynaa nimankii suurageliyey u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo inay si hufnaan la ugu shaqeeyaan. Aadaan ugu mahadcelinayaa booqashadiina, qiimo fiican inoogu fadhisaa, qiimo weyn inoogu fadhisaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan marka waa waxqabad ay xukuumadda bis ku faanay maaha, waa waxa waddankeenna 4tii sano lasoo dhaafay u suuro galay. Meeshaan kasoo qaadnay hoggaanka dadka annagoon u haynay iyo meeshaan geynay, ayadoo lagu salaynayo ballanqaadyihii lixda tiir ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Iyo barnaamijkii qorshahii uu horgeeyey golaha wasiirada ee loo ansixiyey oo annagana aan ku dul shaqaynaynay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya qof kasta doorka iyo roolka uu ku leeyahay.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mudanayaal, sidaa ogsoon tihiinba, howlkan waxaa ka socday 2dii bilood oo lasoo dhaafay warbixinta diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda Dan Qaran.
Waa hagaag daawadayaale, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray tababar la xiriira soo bandhigista xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Waryaheena Silfar ayaa warbixintaas inoo haya.
Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku soo gabagabaysay tababar socday muddo 3 maalmood ah, kaasi oo lagu baranayay xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira maarayntooda. Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray fahamka xirmooyinka shidaalka ee dalka, iyadoona ka qaybgalayaasha lagu baray sidoo kale arrimaha la xiriira canshuuraha iyo dakhliga dowladda, waajibaadka wasaaradda batroolka iyo sidoo kale doorka hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo shaqadan gacanta ku haysay. Ujeeddada tababarkan ayaa ahayd in la kordhiyo aqoonta iyo fahamka hay-adaha dowladda ee ku saabsan maamulka khayraadka batroolka, gaar ahaan sida loo fahmo loona maareeyo xirmooyinka shidaalka iyo waajibaadka dhaqaale ee ka dhasha. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo khayraadka macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed, Injineer Cabduqaadir Aadan Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa si gaara carabka ugu adkeeyay muhiimadda tababarkan iyo baahida loo qabo in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh batroolka, maaliyadda iyo cashuuraha.
Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan aan idinku soo xirno, idinku soo gabagabayno tababar ka socday 3da maalin oo hadda u dambeysay, kaas oo looga hadlayo maaragtay sida loo sameynayo licensing roundiga ama loo soo bandhigayo maaragtay blockska Soomaaliya ay leedahay ama xirmooyinka Soomaaliya ay haysato oo shidaal ku jiro, oo runtii ayadoo laga shaqeynayo la baranayay waxyaabaha ka quseeya canshuuraha, waxyaabaha ka quseeya maaliyadda oo financiga ah, waxyaabaha ka quseeya hay-adda oo beri ay regulate garaynayso iyo waxyaabaha wasaaradda ka quseeya oo ayadana maaragtay ay diyaarinayso waxaas iyo siday ula socon lahayd. Dhammaan dadka halkan joogo dhan waxay tababarkooda iyo arrintooda uu ku saabsanaa si mustaqbalka dhow ee Soomaaliya markay gaarto discoveryga kadib maaragtay loo soo bandhigi lahaa xirmooyinkeeda wanaagsan. Soomaaliya, saa la socotaan, waxay leedahay wax ku dhow 300 oo xirmo oo badda ku yaallo iyo dhulka kuwo kale ay ku yaalaan. Intaasba waxaa loogu talagalay muxuu ahaa in la suuq geeyo. Marka la suuq geynayo waxay u baahan yihiin dad khibro Soomaaliyeed oo aqoonteeda iyo qualitygeeda leh in loo helo. Saa marka waxay keentay inaan maaragtay muxuu ahaa tababaradan noocyadan oo kale ah aan wadno oo ka shaqaysiino. Runtii wasaaraddu waxay wadaa waxyaabo aada u badan oo dhammaan maaragtay sidii shuruucda maaragtay legal framework oo Soomaaliya loo dhisi lahaa. Soomaaliya dowladdeeda maaragtay waxaa hubaal ah, sida hadda guddoomiyaha uu sheegay, in ay ku guuleysatay saddexda factor oo sectorka laga ilaaliyo saddexdaba, haddii aan lahayd political stability, haddii aan lahayd maaragtay geological security iyo haddii securityga caadiga ahaan lahayd intaba, oo maaragtay muxuu ahaa sababtoo ah riskiga dhammaan saddexaas dhinacba in looga guuleystay, oo sababtoo ah hadda maanta geologicalkin waa la approve gareeyay oo baddeena maanta ceela laga qodayaa, shidaal laga qodayaa. Dowladnimadii waa ilaalinay oo maaragtay PSyadii heshiisyadii aan galnay waa lagu shaqeeyaa oo waa la ilaaliyey. Maaragtay security riskina ma jiro oo baddeena maaragtay maanta safe waaye. Waxyaabihii la jira burcadbadeed iyo wax lamida iyo maanta meesha kama jiraan. Waxaasoo dhan maaragtay waxay u tahay micno in oo guul laga gaaray horumarka maaragtay Soomaaliya. Dhanka kale, legal frameworkana wuxuu dhisan yahay si aan marnaba caadiyeyn. Dowladdeena waxay leedahay shuruucdii loogu talagalo ugu horeeyo ama ugu weyn yahay petroleum lawga.
Maanta meeshaan waxaan kusoo gabagabaynay tababar yaroo socday hadda in muddo ah oo loogu talagay ka koobnaayeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda betroolka iyo hay-adda betroolka, oo looga hadlayay sida loo qaban doono tartanka hadda kadib, in la tartansiiyo shirkadaha xiiseynaya Soomaaliya inay tartan galaan, u galaan tartan eriyooyinka ay ku yihiin interestedka ku yihiin. Marka waxaa laga maarmaan noqday marka in dib loo fiiriyo processyadii iyo dariiqadii la mari lahaa. Marka Sababtaasaa isku kay keentay. Hadda mudday socotay kolley, waxaana gacan naga siinayay dowladda Canada, oo aan rajaynayno inaysan intaas ku ekayn, ay hore usii wado mucaawinada Soomaaliya ay siinayso sectorka. Marka waana dhalinyarada kasoo qayb gashayna waa dhalinyaro oo iskugu jirta technical ah iyo hay-adda wasaaradda maaliyadda, wasaaradda batroolka intaba aan rajaynayno inay ka faa'iideysteen. Waxaana taasi ay tahay, dalkaygu hadda wuxuu gelayaa phase-kii ugu dambeeyey oo ah in aan dhowaan rajaynayno bilahan soo socda ilaa 8 wiig kadib inaan aragno oilkii aan aragno Soomaaliya. Haddii marka ay dhacdo in discovery la sameeyo, waxaan rajaynaynaa inay soo jiidan doonto investorka oo dhan ay soo jiidan doonto.
Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa wadda diyaargarowga ku aadan sidii loo maarayn lahaa kheyraadka dalkeenna oo shidaalku ugu horreeyo, kaasi oo hadda ceelkii ugu horreeyey ee shidaal Soomaaliya qodisteedu ka socdo gudaha badda.
Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo khudbad uga hadlayay horumarka warbaahinta ka jeediyay madasha toddobaad ee iskaashiga horumarinta Afrika iyo Shiinaha ee ka socda magaalada Beijing. Xuseen Xaaji Xasan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Your Excellencies, Honorable Ministers, distinguished representatives of the government of the People's Republic of China,
Mudanayaal wasiirada sharafta leh, wakiilada ka socda Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, wakiilada warbaahinta Afrika, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo madasha toddobaad ee iskaashiga warbaahinta Afrika iyo Shiinaha, islamarkaana aan salaan idinkaga keenay shacabka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
And perspectives of the government and people of the Federal Republic of Somalia.
Waxaan rabaa in aan mahad gaar ah uga celiyo halkan Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, gaar ahaan maamulka raadiyaha iyo TV-ga.
And television administration.
Mudanayaal, tani waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in sanadkan 2026-ka in Shiinaha iyo Afrika madaxdoodu ay isdhaafsadaan wax wada qaybsiga, islamarkaana laga faa'iideysto horumarka Shiinaha. Ma ahan oo keliya dhanka dhaqaalaha ee waa iskaashiga si loo dhiso saaxiibtinimo xooggan taas oo u dhexaysa labada dad. Isdhaafsigu waxa uu xoojinayaa isfaham labageesood ah oo ku salaysan isdhaafsiga aqoonta iyo khibradaha, horumarinta wadaxaajoodka ku dhisan ilbaxnimada iyo in la abuuro fursado xagga horumarka ah. Arrintan waxay tusaysaa in la unko aragti fog oo ku salaysan bulshooyinka waxyaabaha ay wadaagaan, taas oo ah aragtida madaxweynaha Shiinaha. Aragtidan muhiimka ah ayaa diiradda saaraysa in quruumaha ay hadaf ka dhigtaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen caqabadaha ay wadaagaan, islamarkaana ay u dhisi lahaayeen mustaqbal fog si loo gaaro nabad waarta iyo duni nabdoon, furfurnaan iyo xaqiijinta yoolasha horumarka. Si taas la mid ah, hindisaha ilbaxnimada dunida waxay xoojinaysaa fahamka guud ee bulshooyinka, ilaalinta kala duwanaanshaha dhaqanka iyo adkeynta xiriirka bulshada. Si wadajir ah, mabaadi'dan waxay bixinayaan aas-aas adag oo iskaashi oo u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika, gaar ahaan warbaahinta, tiknolojiyadda, hal abuurka iyo horumarka. Mudanayaal, halkudhigga madashan ayaa ah wadaagga khibradaha, kaas oo ah xilligan mid muhiim ah, xilli tiknolojiyadda ay si xowli ah ku socoto islamarkaana si deg deg ah ay isku beddelayso warbaahinta, waxaana lagama maarmaan ah in ay awooddaasi adeegsadaan, gaar ahaan waxbarashada, isku haynta bulshada, isfahamka guud iyo iskaashiga. Artificial intelligence ama garaadka macmalka ah, warbaahinta danabaysan, live stream, podcast, warbaahinta moobilka, dhammaan waxa ay qaabeeyaan habkii ay u shaqayn lahaayeen warbaahinta caalamka. Laakiin warbaahin badan oo ka mid ah dalalka soo koraysa waxay wajahayaan caqabado badan, gaar ahaan kaabayaasha qalabka, awoodda tiknolojiyadda iyo xirfadaha muhiimka ah.
Xawliga ay ku socoto warbaahinta danabaysan waxay si degdeg ah u faafisaa warar been abuur ah iyo kuwo la mala awaalay, hadallada naceybka iyo faafinta fariimaha argagixisada, kuwaas oo dhibaato weyn ku ah wadajirka bulshada. In arrintan wax laga qabto waxay u baahan tahay iskaashi caalami ah, hal abuur mas'uuliyadaysan iyo maalgelin joogto ah oo lagu sameeyo tiknoolajiyadda iyo karaanka aadanaha. Sidaas darteed, madasha Shiinaha iyo Afrika waxay bixinaysaa muhiimad gaar ahaaneed oo ah in la helo madal wada hadal, aqoon iyo isdhaafsi, iskaashi tiknoolajiyad, horumarinta karaanka iyo iskaashi wax ku ool ah oo dhex mara warbaahinta Afrika iyo Shiinaha.
Shirka sanadlaha ee la xiriira xoojinta wada shaqeynta daladaha naafada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahena Maxamed Saleebaan Nuur ayaa warbixinta inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka sanadlaha ah ee isku xirka iyo xoojinta wada shaqaynta dalladaha iyo ururada matalaya dadka naafada ah, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho shalay. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Hay-adda Xoojinta Naafada Soomaaliyeed ee Sodon, iyada oo ay fududeysay hay-adda UNDP, waxaana ka qayb galay dalladaha iyo ururada dadka naafada ah ee ka kala socda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Mas-uuliyiinta qarankiyo qaybaha kaleeto laba un mid noo qira sharcigood quweysaan, cid kastoo quseeyana qasab looga dhiga oo degdegay ku qaatan, qarankuna hirgeliya.
Shirka sanadkan waxaa si gaara diiradda lagu saaray xoojinta iyo ka qaybgalka siyaasadeed ee dadka naafada ah ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka socda, uqareemidda iyo xaqiijinta qoondada siyaasadeed ee 5% ee ku cad sharciga ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, xoojinta wada shaqaynta iyo isku xirka dalladaha iyo ururada dadka naafada ah, iyo in la helo cod midaysan iyo matalaad dhab ah oo ay dadka naafada ah ku yeeshaan arrimaha siyaasadda, dowlad dhiska iyo go-aan qaadashada dalka.
Dadkii aragga la waxay u baahan yihiin qaabay ku codeeyaan, accessibility dadkii naafada jirkii u baahan yihiin, sign languagekii dadkii maqalka la way u baahan yihiin. Tababarayaasha ama guddiga doorashooyinka laftirkooda waxay u baahan yihiin shuruucdii inay diyaariyaan oo naafada habkay u codeyn lahaayeen.
Shirkan ayaa intii uu socday oo ahayd muddo 2 maalin ah waxaa lagu soo bandhigay doodo wax ku ool ah, waxaana laga soo saaray ugu dambeyntii warmurtiyeed ku saabsan talooyin iyo qorshayaal lagu xoojinayo matalaadda iyo ka qaybgalka siyaasadeed ee dadka naafada ah.
Warmurtiyeedka ku aadan xoojinta midnimada iyo wada shaqeynta iyo ka qaybgalka siyaasadeed ee dadka naafada ah. Shirkaas wuxuu ahaa fursad iyo daladaha iyo ururada si wadajir ah ugu wada hadlayaan caqabadaha ka hortaagan ka qaybgalka siyaasadda, wada shaqeynta ururada dhexdooda iyo helitaanka fursad siman ee ka qayb qaataan go'aan qaadashada siyaasadda dalka. Ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen in dadka naafada aysan ahayn dad u baahan in laga hadlo oo keliya, balse ay yihiin muwaadiniin leh xaq iyo xuquuq, karti iyo door muhiim ah ay ku leeyihiin dhismaha iyo hoggaanka dalka. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si dhab ah loo hirgeliyo qoondada 5% ee dadka naafada si loo xaqiijiyo matalaadooda siyaasadeed iyo ka qaybgalka goobaha go'aan qaadashada. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la xoojiyo midnimada iyo wada shaqeynta ururada dadka naafada si loo yeesho ajande mideysan iyo cod xooggan oo lagu difaacayo xuquuqda dadka naafada ah. Wuxuu kaloo ku baaqayaa hay'adda naafada qaranka inay fududeyso hanaanka dhismaha golaha naafada rayidka si ay si mideysan codka ururada dadka naafada ah, si ay u mideyso codka ururada dadka naafada. Shirku wuxuu soo dhaweeyey nuuca doorasho ee soo jeedinta bulshada rayidka ee hanaanka doorashada dalka kala guurka ee Soomaaliya, kaasoo lagu xusay xaqiijinta matalaadda 5% ee siyaasadeed, kaasoo lasoo saaray 9-ka bish sideedaad 2026. Shirku wuxuu ku boorinayaa in hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ay si buuxda ula shaqeeyaan Ururada iyo dadka matala dadka naafada ah. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa Dalladda Awoodsiinta Naafada Soomaaliyeed iyo hay-adda UNDP oo suurtagelisay inuu qabsoomo shirkan.
Gudoomiyaha hay-adda Sodan, Maxamed Cabdisalaan Diriye, ayaa u mahad celiyey martida kala duwan ee shirka kasoo qayb gashay, gaar ahaan ururada ka yimid maamulada dalka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Marka ugu horeyso, aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa dalladaha iyo ururada ka soo qayb galay shirka wada shaqeynta iyo xoojinta wada shaqeynta ururada matala dadka naafada ah heer gobol iyo heer Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa dadka ka yimid, martida ka timid stateska kala duwan, safarka ay u soo galeen inay ka qayb qaataan labada maalin oo shirka ii sheeg uu noo socday. Discussionkii iyo howlihii aan wadna runtii wax wanaagsana ka soo baxay.
Ugu dambeynna waxaa shirka soo xirtay xogayaha ururka naafada qaranka Soomaaliyeed, Marwo Fartuun Cali Cabdiraxmaan.
Horta shirar waa la qaban jiray, kan wuu ka duwanaa oo maalmihii aan isla joognay waa mid wax miro dhalo laga helo oo wax laga soo saaro oo warmutiyad laga soo saaro, wax la isku afgarto. Weliba iyadoo meesha laga sii faa'iiday sanadkii hore wixii lasoo qabtay iyo wixii la qabsoomi waayena, xaaladay u qabsoomi waayeen. Waxaan idin leeyahay horta dhammaantiin aada umahadsantihiin sida fiican ood waqtigii u geliseen. Waxaan idin leeyahay anoo ku hadlaaya NDA magaceedii, shirkeena wuu noo xiran yahay.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jiray iskuulka Yaasmiin Foundation faraciisa waa deegaanka Ceel Carfiid. Wariyahena Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Maanta ayaa si rasmi ah xarigga looga jaray iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Yaasmiin Foundation oo laga hirgeliyey deegaanka Ceel Carfiid. Dhismaha iskuulkan ayaa la dhagax dhigay 18-kii bishii shanaad ee sanadkan, waxaana maanta si rasmi ah loo daafuray xaruntiisa waxbarasho. Munaasabadda xarig jarka waxaa kasoo qayb galay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, wasiirro ka tirsan Hirshabelle, guddoomiyaasha degmooyinka Balcad iyo Hilwaa iyo ku-xigeenadooda, culimo, maareeyaha dekedda Muqdisho, maamulaha hay-adda Yaasmiin Foundation iyo boqolaal arday ah. Iskuulkan ayaa lagu talagalay in wax lagu baro dadka danta yar, agoonta iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxaana qayb muhiim ah uu ka qaadan doonaa tayeynta adeegyada waxbarasho ee bulshada deegaanka Ceel Carfiid iyo guud ahaan dadka ka faa'iideysanaya. Agaasimaha guud ee hay-adda Yaasmiin Foundation, Maryam Buule, ayaa sheegtay in hay'ad ahaan ay ka go'an tahay caawinta bulshada nugul.
Yasmin Foundation haddaa waxyar ka hadlo, waa hay-ad oo mutadawac ah oo bulshadeeda u shaqeysa, waxaana hay-adaha kala dheernahna inay tahay hay-ad Soomaaliyeed oo ajnabi waxba laga soo qaadin, ummad Soomaaliyeed isku tagtay oo ambaasadoorka hogaaminoo yahay, oo maxaa la dhahaa ayaga isku tashtay bulshadooda inay wax u qabato ku tashtay inaan ahnay. Yasmin Foundation waxay la shaqeysaa ama ay wax tartaa ubadka naafada ah, sida kuwa aragga la, maqalka la, disabilitieska qaba, special needska ah. Sidoo kale ardayda aan wax barno waxaa ka mid ah caruurta agoonta ah iyo kuwa aan awoodin inay wax iska bixiyaan.
Culimada deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa bogaadiyey hirgelinta iskuulkan iyo kaalinta uu ka qaadan doono horumarinta waxbarashada iyo mustaqbalka jiilka soo koraya.
Maxamed Cali America waxaa leeyahay hore usii soco, juhdiga iyo dadaalka aad bixinayso ma ahan mid aad xow ahay Carfiid keliya ku koobayso, Soomaalida gaarsiiya insha Allah. Shanta Soomaaliya kuu baahan, Carfiidna way kaaga mahad celinaysaa nidaamka iyo boroseska wanaagsan aad u samaysay.
Intaasu kuma filna. Dowladda Hirshabeelle Wasaaraddeeda waxbarashada, iskuulka Yaasmiin waxay hortiina uga ballan qaadaya inay mudnaan gaara sii doonto. Waxaan keeni doonaa oo hadda maalmaha soo socda idiin imaan doono buwaagtii manhajka dowladda Soomaaliyeed ee wax lagu dhigaya iskuulaadka.
Guddoomiyaasha degmooyinka Hilwaa iyo Balcad, Cabdifataax Maxamed Xareed iyo Qaasim Cali Nuur, ayaa bogaadiyey hirgelinta iskuulkan oo ay sheegeen in baahi badan dadka deegaanka ay u qabeen.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan goobjoog u ahaano furitaanka goobtan quruxda badan oo ah goob waxbarasho. Halkan runtii sideeda waxbarasho marka laga hadlayo waa arrin dan guud ah oo adeeg bulsho ah. Waxaana muhiim ah in dadka loo adeego. Runtii dadka degan, dadka reer Carfiid, muddo sanad gudaheeda waxay heleen laba iskuul oo lacag la'aan ah oo waxbarasho free ah ay carruurtooda u heleen. Arrintaas runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay. Waxaan si weyn uga mahad celinayaa hay'adda Yasmin Foundation. Meeshaan 6 bilood ka hor waxaa ku yaalay iskuul cooshad ka samaysan aad u yar oo maaragtay. Haddana waxaad u jeedaan iskuulka aad hesheen.
Sharafay ii tahay inaan maanta xarig jarkiisa goobjoog u ahaado, iskoolkan dhagax dhiggiisana goobjoog u ahaa. Xaqiiqatan iskuul ay fulinayaan dad lacag tabarucaad ah ayaga baxshay in muddo intaan leeg lagu soo koobo waa arrin annaga ugub nagu ah oo nagu cusub waayo. Maxaa yeelay inta badan hay'ado aan wax noo dhiso waxayna qaadataa 9 bilood, 8 bilood, ugu yaraan sanaday qaadataa. Marka in muddo yar lagu soo koobo iskuul.
Waa hagaaga daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo kusoo dhawaada ah. Waa tahay warkaasi waxaan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana wararka dibadda waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya ayaa lagu eedeeyay inay duqeymo ka geysatay gobolka Tigrayga, sida uu sheegay xafiiska arrimaha isgaarsiinta
gobolka. 13 qof ayaa ku dhaawacmay weeraraha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saake 20-ka Agosto 2026 ka dhacay caasimada gobolka Tigray ee Itoobiya. Bayaan ay soo saareen mas'uuliyiinta waxay dowladda federaalka ku eedeeyeen inay sii wado duqeymaha cirka ee dhowaan ka dhacay, iyagoo sheegay in laba weerar ay ka dhaceen meelo kala duwan ee magaalada ah. Weerarkii ugu horreeyay ayaa ka dhacay xaafadaha Munana ee hoostaga Howlid, halka kan labaadna uu ka dhacay deegaanka Kuhala. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen in weerarada lagu bartilmaameystay guryo ay dad rayid ah degan yihiin, waxayna ku dhaawacmay 13 qof oo rayid ah. Waxaa dadka deegaanka ugu digeen inay taxadar muujiyaan iyadoo laga cabsi qabo weeraro kale.
Wadayaasha qiimaha inaga mudano, warkaasi dibaddana waxaa u dambeeyay warkeena caawan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana idiin aqrinaysay anigoo ah Leyla Cadad Ismaan. Intaynu warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dib oo xiise leh.